Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golahan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin akhriyi doonaa oo halkan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay ay wadagelayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo.
Ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ma jirto, ma jirto.
Bismillah, alxamdulilah, isdhegeysano. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku galayaan aasaaska saldhigga military ee laga yegleelayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kireeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaha. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga military oo laga yegleelayo magaalada Berbera weeye, oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye